Guddida doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya ayaa sheegay in toddobaad lagu kordhinayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Guddigu waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inay isdiiwaan geliyeen in ka badan 31 milyan oo qof, halka wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegayaan in deegaankaasi ay iska diiwaangeliyeen ku dhowaad 4 milyan oo qof. Axsaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalida ka jira oo hore cabasho uga gudbiyey geedi socodka codbixinta doorashada ayaa sheegay inaanay ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxay guddida doorashooyinka Itoobiya. Waxaana arrinta ka biyadiiday xisbiyada ONLF, FEB iyo sidoo kale musharaxiin madax bannaan, waxaanay sheegeen in haddii wax laga qaban waayo arrintaasi ay ka qaadan doonaan go'aan ka turjumaya danaha shacabkooda toddobaadkan gudihiisa. Waxaanay sidaasi ku sheegeen war-saxaafadeedkan ay soo saareen. Annagoo ah axsaabta siyaasadda DDS, ONLF, FEB iyo sidoo kale musharaxiinta madaxa bannaan, kadib markaan aragnay go'aankii uu soo saaray guddida doorashada NEBE taariikhdu markay ahayd bishii shanaad 7deedii ee kaga soo jawaabayeen cabashadii ay axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale musharaxiinta madaxa bannaan ka gudbiyeen hanaanka iyo geedi socodka diiwaangelinta doorashada deegaanka Soomaalida. Inkasta oo ay tahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, haddana waxaan caddaynaynaa in jawaabta NEBE ay ka bixiyeen cabashooyinkaasi aanan ku qanacsanayn sababaha hoos ku xusan awgood. Jawaabta ay guddida doorashadu ka bixisay uma dhigna baaxadda dhibaatada ka dhacday diiwaangelinta doorashada deegaanka Soomaalida. Sida ku cad war-murtiyeedka guddidaasi doorashooyinka, waxaan gudbinay caddeymo isugu jira kaadhadhka in la boobay, fiidiyowyo, sawirro laga soo qaaday goob doorashooyinka ah oo aan aaminsanahay inay noqon karaan markhaatiyo buuxa. Jawaabta guddida doorashooyinku waa mid ku kooban goobo doorashooyin ka kooban halka aan u gudbinay xadgudubyo ka dhana qaanuunka doorashada oo ka dhacay dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida. Hanaanka guddiga doorashada uga jawaabayso cabashooyinka aanu gudbinay muddada ka harsan doorashada waxay muujinaysaa rajo xumo ah inaan xal degdeg ah laga gaadhi karin. Sidaas darteed, waxaan guddiga doorashooyinka ugu baaqaynaa in iyagoo tixgelinaya sababta kor ku xusan iyo wakhtiga qabashada inay go'aan kama dambaysta ka qaataan diiwaangelinta la marhabaabiye ee ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, lana kansalo dhammaan kaadhadhkii diiwaangelinta ee la boobay. Haddii wax laga qaban waayo arrintaas, waxaan ku wargelinaynaa guddida doorashooyinka inaannu qaadan doonno go'aano ka turjumaya danaha shacabka toddobaadkan gudihiisa, maadaama ayna muuqanin xaalad looga tartami karo geedi socodka doorashada dowlad deegaanka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.